Gudoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka, Gudoomiye ku-xigeenka, xubnaha komishineerada ee Komishanka Xuquuqul Insaanka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska, Arrimaha Bulshada iyo Shaqogelinta, xeerlaaliyaha gobolka Maroodijeex, dhammaan madaxda kala duwan ee hay'adaha dowladda, dhammaan xubnaha ururada maxalliga, dhammaan xubnaha hay'adaha caalamiga iyo kuwa yeenta ah, ururka saxafiyiinta Somaliland SOLJA agaasimaheeda joogo, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa runtii kasoo qaybgalka xafladan ama kulankan maanta aynu ku falanqeyn doono arrimaha soo cusboonaaday ee arrimaha tacadiga kufsiga iyo xeerarkii khuseeya ama sharciyada kuwii hore, kuwa imika qabyada ee golayaasha hor yaalla labadaba. Ujeedada kulankeenu waxa weeye markaa inaynu maanta, maadaama dhammaan daneeyayaashii kala duwanaa ee arrimaha xuquuqul insaanka, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay ururadii hay'adihii labadaba, inaynu meel ugu soo wada istaagno, falanqeyno maxaa sababaya, falanqeyno maxaa joojin kara ee aynu xal u aragnaa, oo halka waxaynu ku yeelan doonaa banner discussion aynu kaga hadli doono ama dood wadaag aynu kaga hadli doono maxay yihiin carqaladaha taagan, waxaa sii kordhinaya iyo maxaynu xal u aragnaa guud ahaan. Sidoo kale waxaan ka marnay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay kiiskii kufsiga ahaa iyo dilka ahaa inaynu isagana qaybaantiisii ama guud ahaan wixii aynu u aragno aynu isagana inagoo wada jira halkan uga soo wada jeesano. Waynu ognahay carqalado badan baa ka jira runtii arrimaha kufsiga, ama ha ahaato carqalado sharci, ama ha ahaato qaar dhaqan, ha ahaato qaar dhaqaale ama qaar bulsheed, labadaba. Laakiin waxaynu rabnaa inagoo isku duuban guud ahaan arrintan inay noqoto arrin heer qaran ah oo dhan looga soo wada jeesto, oo sidii loo xallin lahaa dhacdooyinkaas, sidii loo heli lahaa qawaaniin ku filan in la joojiyo ama uu yaraado tacadiga kufsigu aynu dhan uga soo wada jeedno. Waxaynu ognahay xeerkii kufsiga oo maanta hor yaalla golaha guurtida, horena halkan aynu ugu falanqeynay, falanqeyn badan aynu ka soo jeedinay qodobo kala duwan wax kabedel lagu sameeyo. Maanta waxaynu haysanaa jaanis kale oo ah inaynu guurtidana hor dhigno falanqeynteenii, haddii ay suuragal noqoto oo uu noqdo xeerkaasina golaha cusub ee golaha wakiilada ee iman doona markaa isaguna aynu ka faa'iidaysano. Muhiimadda koowaad waxa weeyaan inaynaan inagoo kala soconnaa, ama urur ha ahaato ama dowlad ha ahaato ama hay'ado caalami ha ahaato ama kuwa UNT, inaynu inagoo hal mid ah oo hal dal ah oo hal dal qaran ka wada hadlayna aynu ka howlgalno hawsha aafada qaranka ah ee nagu soo kordhay, ee aan markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad aan ahayn sidii aynu wax uga qaban lahayn ama aynu uga hortegi lahayn inaanay hawshaasi soo noqnoqon. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee ka socda daneeyayaasha kala duwan, agaasimayaasha guud, xeerlaaliyaha iyo dhammaan howlwadeennada kale komishinkada. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.